إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد ابن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب أحاديث الأنبياء، قال: باب قول الله تعالى: وضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة، وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون. نعم، إلى قوله تعالى: وكانت من القانتين. Waxaan ku soo dhex jirnay axaadiisu alambiyaa. Waxaa noo soo dembeeyey qisadii Nebiyullaahi Muusa oo soo dheeraatay runtii, cabbaar aan ku soo dhex jirnay. Ficlan Nebiyullaahi Muusa ambiyada qisooyinkooda Qur'aanka laga qisooday qisada ugu badan oo ugu dheer uguna soo noqnoqoshada badan weeye, oo markaa aan xikmooyin badan ka faa'iidaysanayno haddaanu nahay ummatu Muxamed. Marka waa soo gebagabowday qisadii Nebiyullaahi Muusa, laakiin qisas kaloo ku tacalluqa Nebiyullaahi Muusa zamankiisii iyo nebinimadiisii ayuu marka ku daray Imaamu Albukhaari laba baab. Baabka hore waxaa weeyaan baabu qowli illaahi tacaala: wadaraba allaahu mathalan. Rabbi tusaale lagu cibro qaato, cibro iyo xigmadi ku jirto unbuu u yeelay liladiina aamanuu, mu'miniintii. Imra'ata Fircawna buu uga yeelay tusaale iyo miithaal iyo mahmaah. Culammada mufasiriintahi waxay leeyihiin aayaddan iyo aayaddii ka horraysayba waa tusaalayaal Rabbi uu bixiyey. Tusaalahan marka mu'miniinta ku saabsan waxa weeyaan uun maqsuudka laga leeyahay, haddaad adigu mu'min tahay ood Ilaahay rumaysan tahay, cidda kula xidhiirta ama qariib kula ah ama zawj ah ama zawjo ah, kufrigoodu adiga kuma dhibayo, dembigoodana lagu qaban maayo. Yacni sida Ilaahayba subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: laa taziru waasiratun wisra ukhraa. Qof qof kale dembigiisa loo qabanayahay ma jiro. Nin wiilkiisii gacanta ku dheggan baa nebiga u yimi sala allahu calayhi waalihi wasalama. Markaasuu yidhi: "Inankaani muxuu kuu yahay?" Markaasuu yidhi: "Waa inankaygii." Markaasuu yidhi: "Inankaagiiyo xaqa miya?" Waa kelimad adag marka. Marka "Waa inankaygii" buu yidhi. Ila waxaa weeyaan marka nabigu ujeeddo kale kama lahaynoo cunuga nasabkiisa nebigu ma shaki gelinaynin salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, laakiin macno kale buu u jeeday oo wuxuu yidhi jinaayadiisa iyo wuxuu la yimaado adiga lagu qaban maayo, waxaad adigu la timaado jinaayana asaga loo qaban maayo. Marka waa isdhalnay iyo qaraabaan nahay iyo waa zawj ama zawjo ah, qofka kale qof qofka kale dembigiisa iyo ismigiisa ma xambaarayo. Imra'atu Fircawn aamanat billaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay bay rumaysay.
Fircawnna khalqigii Ilaahay abuuray kii ugu kufriga badnaay ugu cinaadka badnaay buu ahaa. Marka dembiga uu la yimi Fircawni, zawjadiisii ma loo qabanayaa? Waa maya, waa maya. Marka xikmaddaa unbaa ku jirta oo nala siinayaa iyo cibrada. Wadaraba Allaahu mathalan, Ilaahay mathal iyo tusaale ayuu u soo qaatay xaaladda qofka mu'minka ah iyo ummadda kaleetee ku xidhiirtay qaraabada la'ah. Liladiina aamanuu, kuwii alla rumeeyey, wuxuu tusaale ugu soo qaatay imra'at Fircawn, Fircawn zawjadiisii, imra'adiisii kaanat mu'mina wa huwa kaafirun billaahi tabaaraka wa tacaala, bal kufrigiisu uu gaaray inuu ilaahnimo isagu sheegto. Sidaa darteed saxaabadii nabiga sala Allahu calayh wasalam iyo nabigaba qaraabaadkoodii in badana kufaar ahayd. Haddaad adinka marka muslimiin tihiin, kufrigooda waxba idinka dhibi maayo, kufrigoodana ayagaa leh, iimaankii iyo islaamnimadiinna unbaa Ilaahay idinkula mucaamaloonaya. Waxaan kaloon haddana waxba taraynin haddii aanu qofku yacni maalan ubadka la dhalay oo kale ama qofka qariibka qariibkiisa kale uuna salaaxa iyo iimaanka iyo diinka uunan ku raacin, uunan uga dayanin, waxaa weeyaan qofkaa kale diinkiisa iyo iimaankiisa iyo martabada uu Ilaahay agtiisa ka joogo anfici mayso isaga. Waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqna bihim duriyatahum. Marka wixii iimaan isku raacaa unbaa uun maaragtay muxuu ahaa isu saamaynaya. Ilaa qowlihi tabaaraka wa tacaala: wa kaanat min alqaanitiin. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. نعم، من القانتين أي من المطيعين العابدين لله تبارك وتعالى. قال إمام البخاري رحمه نعم، قال وهذا waxbaa ka xadfan sanadka ee Muratu Alhamdaniyu can Abi Muusa radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama: kamala min alrijaali kathiir walam yakmul min annisaa'i إلا آسية امرأة فرعون ومريم بنت عمران، وإن فضل عائشة على النساء كفضل الثريد على سائر الطعام. نعم. مرة الهمداني، مرة ابن شراحيل الهمداني، وهو مخضرم. Mukhadram maxay tahay? Saxaabi iyo taabici oo kale markii la yidhaahdo, saxaabigu waxaa weeyaan man laqiya annabiya sala allahu calayhi wasalama mu'minan bihi wamaata cala aliimaan. Qofkii nabigii la kulmay sala allahu calayhi wasalam isagoo rumaysan oo mu'mina, iimaankiina Ilaahay ku sugay oo iimaankii ku dhintay. Qofkii isagoo kaafira nabiga arkay, dabadeedna markuu islaamay kabacdi aan nabiga arag amaba gaalnimadii ku dhintay, saxaabi maaha. Kii nabiga arkay sala allahu calayhi wasalam oo la kulmay isagoo nabiga rumaysan, dabadeedna ridoobay oo gaalnimo ku dhintayna saxaabi maaha. Saxaabi labadaa shardi buu leeyahy: man laqiya annabiya sala allahu calayhi wasalam mu'minan bihi wamaata cala aliimaan. Taabicigu nabiga ma arag, laakiin saxaabadii buu arkay. Idan taabiciguna muxuu noqonayaa? Man laqiya alsaxaaba aw axadan min asaxaaba ayuu la kulmay, mu'minan biاnnabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalama wamaata cala aliimaan. Isagoo nabiga rumaysan buu saxaabi arkay, islaamnimadii buuna ku dhintay. Kaasina waa taabici. Dabaqa saddexaadaa jirtoo ka soo dhex baxaysa iyaga oo la yidhaahdo almukhadramuun. Adraka waqta annabiyi sala allahu calayhi wasalama wa aamana bihi walam yalqa bihi.
Waqtigii nabiga, nabigiiyoo jooga ayuu Alla rumeeyey oo nabiga rumeeyey, lamana kulmin nabigii sala Allahu calayhi waalih wasalama. Nabigii baa geeriyooday qabla an yalqaa bihi. Marka ninkaasi saxaabina maaha, taabicina waa ka sarreeyaa dabaqa ahaan markii la yidhaahdo, fowqa ataabici. Laakiin inuu saxaabi noqdo maxaa ka reebay? Nabigii buuna la kulmin sala Allahu calayhi waalih wasalama. Sidaa darteed min xaysu ariwaaya, markii min xaysu tabaqa hum fowqa ataabiciin, laakiin min xaysu riwaaya markii la yidhaahdo waxaa lagu tiriyaa min kibaari ataabiciin baa lagu tiriyaa, kibaaru taabiciin baa lagu tiriyaa. Ninkaani marka raggaas buu ka mid ahaa. Waqtigii nabigu haleelay sala Allahu calayh wasalama, waana islaamay, nabigana waa rumeeyey nabigoo nool sala Allahu calayh waalih wasalama, laakiin lam yalqa bihi, lama kulmin. Mura ibni Sharaxiil Alhamdaani can Abi Muusa radia Allahu tacala canhu. Riwaayadoodoo dhani kulligood waa can asaxaaba, saxaabadii ka warinaya, weliba saxaabadii waaweynaa. Can Abi Muusa radia Allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama: kamala min alrijaali kathiir. Ragga in badan baa dhammaystirantay, waa ambiyadii. Ilaa ambiyadu kulligood waxay ahaayeen rijaal, waana badnaayeen. Sidiiqiinta kadalik. Kamala min alrijaali kathiir, ragga xaggooda in badan baa dhammaystirantoo kaamil noqotay. Walam yakmul min annisaa, haweenka ma uunan kaamiloobin, ilaa Aasiyatu imra'atu Fircawn, Aasiya oo imra'atu Fircawn. Qur'aanka waxaa ku soo aroortay inay ahayd imra'atu Fircawn lafdigaas, laakiin magaceeda nabigaa sheegay sala Allahu calayh waalih wasalama, ilaa Aasiya imra'atu Fircawn kamulat. Wa Maryamu bintu Cimraan, iyo Maryama bintu Cimraan Ummu Ciisa, Ummu Ciisa kamulat aydan. Labadaba ayaga xagga haweenka dhammaystirmay, laakiin ragga in fara badan baa dhammaystirantoo ambiye iyo sidiiqiin ah. Markaabuu nebigu yidhi: wa ina fadla Caaisha, Caaisha fadligeeda, fadligu waa ziyaado, ziyaado Ilaahay siiyo haweenka kale ka sara mariyey, ama xagga cilmiga ama xagga taqwada ama xagga mansilada iyo martabada Ilaahay agtiisa iyo rasuulkiisa ay ka joogto. Wa ina fadla Caaisha, Caaisha fadligeeda iyo mansiladeeda iyo dheeraadka Rabbi siiyey, cala annisaa'i, haweenka kale ay dheer tahay, ka fadli thariid, waa noocun min alطacaam, thariidku intuu ka sarreeyo calaa saa'iri aطacaami, cuntooyinka kale. Thariidka culummadu waxay yidhaahdaan afdalu dacaami alcarab buu ahaa, afdal طacaam alcarab, yacni shayga ugu fadliga badan waxay cunaan buu ahaa. Waana khubsi iyo hilib, khubsi iyo muxuu ahaa iyo maraq hiliboo lagu daray iyo hilibkiioo la isku daro, afdalu dacaami alcarab buu ahaa. Hadda nafteeda waa sameeyaanoo waxaa lagu keenaya fatta la yidhahdo, magacaasay u yaqaaneen fatta, khubsigii iyo waxaa la isku dhex jarayaa iyo maraqii hilibko. Maqaayadaha midka ugu fadliga badan weeye markii cuntada laga cunayo, saas buu ahaa. Marka cuntada markii la kala saro mariyo, midda ugu sarraysa ee thariidka ah markii loo eego cuntooyinka kale bay u tahay haweenka Caaisha. Nacam. Marka wuxuu ku xiray hadda maqsuudka uu ka lahaa Imaamu Albukhaari xadiidkan waa meesha uu yidhi: walam yakmul min annisaa'i ilaa Aasiyatu imra'atu Fircawna wa Maryam, liannahu aayaddii aan soo marnay, wadaraba Allahu mathalan liladiina aamanuu imra'ata Fircawn, ayaa Aasiya ku saabsan. Aasiya wakhtigeeduna waa zamankii Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaam. Baabun ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa. Qaaruunna de min qowmi Muusa buu ahaa, min cashiiratihi buu ahaa, laakinahu dalama wa daqaa, waa kibray, waa qooqay, markaabuu la kulmay cuquubadii Rabbi fi dunyaa.
Qabla cuquubati alaakhira, qabla cuquubati alaakhira. Haalibanna dadka aad isu weynaysiiyoo kibroo qooqa waxunbay isbidaan, ama xoog bay isbidaan ama xoolay isbidaan. Ninkani xooluu isbiday, xoolihii buu ku kibroo qooqay. Meeshii looga baahnaa inuu Rabbi ku shukriyo ayuu Rabbi ku kufriyey, oo weliba ku gardarrooday. Baqyi iyo gardarro khalqigii iyo dulmi buu ku qabtay. Dulmigii baa halaagay marka. Waliajli daalika dulmiga Nebigu ka digay. Haddaad awood leedahay ood suldo leedahay, ama awooddu ha ahaato awood suldo ama ha ahaato awood dhaqaale eh, khalqiga Ilaahay ha ku xadgudbin, hana dulmin, cagadhigo, tartiib, tawaaduc. Waliajli dalika Nabigu sala Allahu calayhi wasalama ka digay: ittaquu adulma fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaama. Nacam. Ina Qaaruuna, Qaaruun ninka la yidhaahdo, kaana wuxuu ahaa min qowmi Muusaa, ay min cashiiratihi, cashiirada Nebiyullaahi Muusuu ahaa, weliba qaraabadiisuu ahaa. Aayadda dhammaystirkeedu: ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabagaa calayhim. Waa ku gardarooday, waa dulmay, waa kibray, waa iska saramariyey. Wa aataynaahu min alkunuusi. Kunuusta waxaa la yidhaahdaa maalka khasaanadaha ku jira, waa hamanka lacagta. Maalku waa laba maal, laba wey, dhowr qaybood weeye: zuruucda iyo waxa la beero, badeecada bannaanka taalla, iyo xoolaha nool, iyo lacagta iyo kunuusta khasnadaha la geliyo. Waxa keliyihii laga hadlaya hadda waa kunuustii khasnadaha lagu xaraynayey, waa dahabkii iyo fidadii oo ku jiray khasnadaha ku jiray. Wa aataynaahu, waxaan siinay buu Alla leeyahay tabaaraka wa tacala. Allaa siiyey, wuxuu isagu la yimi ma aha. Wa aataynaahu min alkunuusi maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati uli lquwa. Khasnadaha furaho, furayaashooda tiro iyo culays intay ka qabaan, jamaaco xoog badanoo xoog leh mooye wax kaloo qaadi kara lama arko, oo min alrijaal ah, intay tiro ka qabaan likasratihaa. Idan haddii furayaashii khasnadihii buuxay lagu furayay ay sidaa yihiin, khasnaduhu intay dhan yihiin aad bay u tiro badan yihiin. Waxa ku jiraahina intay leeg yihiin Rabbi baa garanaya. Maaragta sababta keentay baqyiga iyo gardarradana waa sidaas. Id qaala lahu qawmuh. Marka kibir iyo farax iyo isqaadqaad unbuu galay, waa la waaniye marka. Id qaala lahu qawmuhu laa tafrax. Warniyow, faraxa kibirka ah jooji. Faraxu waa labo: mid Ilaahay nicmadiisa lagu farxo, Rabbina looga shukriyo, looga mahadiyo, iyo mid tabar aad isbidday lagu farxo. Middaani marka waa kibir. Marka waxay ku yidhahdeen: laa tafrax, ina Allaha laa yuxibu alfarixiin. Laakiin ma uu yeelin, mana qaadan, waa sii kibray. Marka aayadihii marka ku soo arooray buu marka qabtay oo fasirayaa Imaamu Albukhaari. Wa aataynaahu min alkunuusi maa ina mafaatixahu latanuu. Kelimatu latanuu ayuu qabtay, leanna waxaa weeyaan waa kelimo ghariib ah. Markaaba wuxuu ku fasiray latuthqilu, way cuslayn. Yay cuslayn? Jamaaco dhan oo xoog badan bay cuslayn. Qaala Ibnu Cabbaas: ulii quwa, yani bilcusbati uli, muxuu ahaa, uli lquwa. Macnaha Ibnu Cabbaas wuxuu ku fasiray laa yarfacuha alcusbatu min alrijaal, laa yarfacuhaa alcusbatu min alrijaal, yacni inay qaadaan baaba ku culus. Rag xoog lahoo jamaaco ah hadday isugu tagaan furayaasha inay qaadaan oo dhulka ka rujiyaan baa ku culus.
Nacam, waa mafaatiixda siday u badan tahay. Lafdigii ay ku yidhaahdeen dadkii waaniyey, laa tafrax ina Allaha laa yuxibu alfarixiin. Alfarixiin buu qabtay. Almarixiin, maraxu waa kibirka, waa takaburka iyo isqaadqaadka, saas baa loo jeedaya. Farxii mamduuxa ahaayee ammaanaa maaha. Way kaana Allah, aayadda waxaa ku jiray waa tamaniyeen qaarkood baa waxay tamaniyeen, Allow yaana siiya waxa Qaaruun la siiyey. Dad baa tamanin jiray. Bini aadamkuna waa saasoo markuu arko nin xoogaa uun ka sito ka hollan, waa tamaniyaa inuu taasoo kala helo. Markaabay yaa laytana, nacam, maxaa yaad aayaddii? Ma la kama taa kama wado, tamanigoodii baan ka wadaa. Nacam, nacam, ka soco. Calaa kulli xaal way tamaniyeen, waxay tamaniyeen in la siiyo Qaaruun waxa la siiyey oo kale. Ayagoo tamaniga ku jira baa Ilaahay dhulka la gooyey Qaaruun, isagii iyo xoolihiisii o dhan. Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda famaa kaana lahu min fi'atin yansuruunah. Dhulkaa lala gooyey. Markay arkeen dhulkii in lala gooyey ayay shala waa kuwii tamaniyayee ayay markaa wa qaala aladiina tamanaw, nacam, wa asbaxa aladiina tamanaw min qabl yaquuluuna way kaana Allaha yabsudu alrisqa liman yashaau wayaqdir. Lafdigaas way kaana Allah tii buu soo qabtay marka, way kaana Allah. Waqaala aladiina tamanaw makaanahu bilamsi yaquuluuna way kaana Allaha yabsudu alrisqa liman yashaa. Nacam, way kaana Allaha wuxuu ku fasiray mithlu alam tara ana Allaha fii suurati Luqmaan. Alam tara ana Allaha iyo way kaana Allaha waa isku macnaa. Alam tara ay alam taclam ana Allaha. Waxaa kaloo culummadu ku fasireen kelimatu way kaana Allaha, waxay yidhahdeen waa kalimatun tustacmalu cinda atanbiih lilkhata'i wa idhaari annadam. Waa kelimo loo isticmaalo tanbiih iyo baraarujin, qofku markuu gaf galo wax lagu xusuusiyo iyo weliba nadam iyo shallayto inuu idhaariyo. Aayadda macnaheedana waa laga fahmayaa. Shalay waxay tamaniyayeen wixii Qaaruun la siiyo kale in la siiyo. Markay arkeen caaqibadiisii xumaydee dhulka lala gooyey ayay hadda khada'oodii ka nadaamoonayaan. Markaabay waxay yidhaahdeen yabsudu alrisqa liman yashaau wayaqdir, way kaana Allaha yabsudu alrisqa liman yashaau wayaqdir. Ileen Rabbi baa addoommaha u waasiciya kuna cidhiidhiya. Risqiga waasicintiisa iyo cidhiidhintiisu qofkii risqiga loo waasiciyey kuma tusinayso in risqiga loogu waasiciyey likaraamatin lahu cinda Allah, karaamo Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay ma aha in risqiga loogu waasiciyey. Midka yacni waxaa weeyaan lagu cidhiidhiyeyna ma aha in Ilaahay agtiisa laga necab yahay. Adduunyada waasicnimadeeda iyo waasicla'aanteedu In Ilaahay ku jecel yahay iyo inuu ku necab yahay midna ku tusin mayso, laakiin xigmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa meesha ku jirto oonaan annagu garanaynin tabaaraka wa tacaala. Dadka caadadooda waxaa ah hadday arkaan qof loo nicmeeyo, xoolihii loo badiyey, baa waxaa la leeyahay waa qof Ilaahay jecel yahay. Maxaa ka ogeysiiyey? Mararka qaarkood xoolaha waxaa loogu badinaya in lagu cadaababa. Xigmadaanaan ogayn baa meesha ku jirta. Waxaa igu maqaalo ah magaalada Nairobi baa laba ninoo waa hore isugu dambaysay baa isku aragtay oo iswarsatay: war hebelow, bal warran iyo xaggee ku dambaysay? Iyo nin marka halkan buu joogay malaha, nin kalena meel kale buu ka yimi. Kii inta joogay xoogaa buu meelaha ororday, Ilaahay unbaa u waasiciyey, guryo waaweyn buu dhistay. Markaa buu yidhi hebel Ilaahay inuu jecel yahay waxaan buu siiyey uu yidhi. Marka asagii baa isloo iska warramaya. Oo maxaa ku ogeysay in Ilaahay ku jecel yahay in kale? Adiga unbaa lagugu imtixaani. Waxaan Ilaahay ku siiyey ma ku shukrin doontaa? Xuquuqdii Ilaahayna ma ku gudan doontaa? Ciddii Ilaahay amray in lagu xidhiidhiyana ma ka xidhiidhin doontaa? Mise maxaad samayn? Xoole waxaa ugu khayr badan kuwii xalaal laga kasbay, Rabbina loogu shukriyey, Rabbina loogu dhowaaday. Kuwaasaa u khayr badan. Haddii kale waxay noqonayaan niqma, wallaahi niqmay noqonayaan iyo cuquubo iyo cadaab. Marka saabay ku calaacalayaan, ilaan Ilaahay baa dadka xoolaha u siyaadiyo, hadduu rabana ku cidhiidhiyo, xigmad buu ka leeyahay. Siday moodayeen si aan ahayn baa soo baxday. Marka yabsudu alrisqa liman yashaau wayaqdir, ay wayuwasicu calayhi. Yabsudu alrisqa yuwasicu calayhi, waa u waasicinayaa. Wayudayiq, yudayiqna wayaqdiru oo kale, ay yudayiqu calayhi. Marka waasicnimada risqiga iyo tadyiiqa midna kuma tusinayso, midna kuma tusinayso karaamo ama karaamo darri midna. Waliajli dalika culummadu waxay yidhaahdaan adduunyada cid Rabbi jecel yahay iyo ciduu neceb yahayba waa siiyaa, laakiin diinka ciddii Ilaahay jecel yahay Ilaahay siiyaa. Marka waxaa Ilaahay jecel yahay haddii Ilaahay ku siiyo, Ilaahayna ziyaado weydiiso iyo fadligiisa, kuna dadaal inaynan gacantaada ka bixine, Rabbi ku shukri, diinkaana ugu muhiimsan. Uma qaala baabu qowli illaahi tacaala wailaa Madyana akhaahum Shucayba. Ambiyadii kalen u gudubnay marka Nabiyullaahi Shucayb. Baabu qowli illaahi tacaala wailaa Madyana akhaahum Shucayba, ay wa arsalnaa waan dirnay ilaa Madyana akhaahum Shucayba, walaalkood Shucayb. Madyan ma ummadbaa mise waa ismu mawdic? Marka wuu fasiro sheikhu, wuxuu yidhi ay ilaa ahli Madyan. Idan ilaa ahli Madyan markii la yidhi, Madyan waxay noqotay ismu mawdic, lianna Madyana baladun, Madyan waa beled. Waxaa la mida marka wa mithluhu was'ali alqarya, wa mithluhu was'ali alqarya, was'al alciir fii suurati Yuusuf, qisadii Nabiyullaahi Yuusuf. Ilmo Yuusuf waxayna filanaynin markay ku yimaadeen oo walaalkooda lala hadhay, awalna aabbahood uu cahdi iyo ballan ka qaad ay ka soo qaadeen, dee maxay aabbahood ula hortegi doonaan? Yuusufna wax ka horrayba dhacda hore dhacdadan ka horraysay. Ninkii u weynay baa markay tashadeen buu yidhi anigu ma tegayo, halkan baan ku hadhayaa ilaa Ilaahay ii xukumuun helo walaalkay. Ila ma yaqaano ninkan hadda la haraya wiilka waa Yuusuf naftiisii oo meliga ma oga, ma aragtaa? Ama un marka adinku aabba u taga, cudurdaarka u sheega, sidaabaa dhacday, wiilkan waxbuu xaday baa la yidhi, markuu xadaya annagu maynaan ogayn, Laakiin shaygii la waayey waxaa laga soo bixiyey muxuu ahaa weelkiisa. Inaan run sheegaynana qaryadii aan tagnay dadka joogay weydii, safaraydii aan meesha kula kulannay weydii, saabaa laga hadlayaa. Was'al ilqarya, maaragta, was'al ilqaryati alatii kunna fiiha waalciira alatii aqbalna fiiha, labadaa weydii, saa ku dhahaya. Marka aayaddaasay la macno tahay. Qaryadu waa magaalada la degan yahay, soo maha? Qaryana waxba lama weydiiyo, wama laa yacqil. Idan macnuhu muxuu noqonayaa? Was'al ahla alqarya. Ciirtu waa awrta raran oo maalka iyo xoolaha iyo wadda iyo badeecada. Awr haddaad hadda la hadasho miyay kula hadli? Maya, dadkii waday weeye oo safarayda ahaa, maaragta. Waa meeshay marka culummadu dhihi jireen majaazu alxadfi aw innaqs, xadaf baa ku jira, mudaaf baa meesha ka xadfan. Nacam, marka wa ilaa Madyana, ay wa arsalnaa ilaa Madyana, ay ilaa ahli Madyan. Kalimatu ahli waa mudaaf, Madyanna waa mudaafu ilayh, mudaafkii baa la xadfay, mudaafu ilayhigii baa meesha yaalla. Marka sida was'al ilqarya, ay was'al ahla alqarya, waalciira was'al ahla alciiri. Taasi waa macno. Macno kale baa jiro culummada qaarkood ay leeyihiin, ayadana waxaa bannaan oo tacbiirka carabiga ku bannaan in loo jeedo, nacam, makaanka in la cabbiro oo makaankii la sheego, waalmuraadu saakinuuhu, muraadkuna uu yahay saakin. Oo Madyan marka la leeyahay, maaragta, anoo mudaaf iyo midna aadan hadda soo qadarinin, almaqsuudu hum ahlu Madyan, hum ahlu Madyan. Oo haddabaad maalan dowladaha markii laga hadlayo magaalooyinkooda iyo caasimadahooda baa la sheegaa idaacadaha, u fiirso, maaragta, marka lagu leeyahay laba dowladood baa iskhilaaftay, hadda kaba soo qaad, yacni dowladaha xumaaday daris ahaa, haddii la yidhaahdo maalan Suudaan iyo Itoobiya ka soo qaad, waxaa la leeyahay khilaafka ka dhexeeya muxuu aha Addis Ababa iyo Khartuum baa la leeyahay. Labada magaalo khilaaf kama dhexeeye, dowladaha khilaaf ka dhexeeya. Marka waa tacbiir oo yani carabiyahoo isagana saa'iqa. Yacni lafdigan wa ilaa Madyana akhaahum Shucayban, ilaa ahli Madyan, ay ilaa ahli Madyan. Sida was'al ilqarya, yani wuxuu u jeedaa ahla alqarya. Was'al ilciir, ay wa ahla alciir. Aayaddu waxay ahayd walciir alatii aqbalnaa fiiha. Marka laakiin waxaa ku qadaran was'al ilqaryatadii, yani amarkii ayaa ku qadaran iyadana, ila waa ku cadfan tahay. Waraa'akum dihriya, aayadihii ku soo arooray Nebiyullaahi Shucayb unbaa laga hadlayaa. Waraa'akum dihriya, ay lam yaltafituu ilayhi, lam yaltafituu ilayhi. Qomkiisii iyo Nebiyullaahi Shucayb wixii dhex maray ayaa aayaddu ka hadlaysaa fii suurati Huud. Marka way u dhaarteenoo waxay yidhaahdeen: walowlaa rahduka larajamnaak wamaa anta calayna bicasiis. Saas bay ku yidhaahdeen, haddaanu rahdigaaga iyo qabiilkaaga iyo qoyskaaga aynan ahaan lahayn, dhagax baan kugu dili lahayn, dhagax ayaan kugu dili lahaynoo agtayada casiis kama tihid, miisaan iyo qaymo agtayada kama lihid. Sidaa marka ay ku yidhaahdeen ayuu wuxuu ugu jawaabay, qaala yaa qawmi arahdii acazu calaykum min Allah waatakhadtumuuhu waraa'akum dihriya. Yacni maqoomkayga iyo rahdigayga Miyaa adinka agtiinna Rabbi ka agtiinna miyaa ku casiisnimo badanoo Rabbi buu ka casiisnimo badan yahay? Ood Rabbi iyo amarkiisii gadaal baad ka tuurteen. Shayga aad gadaal ka tuurto, inta saa u qabato, xataa meeshuu ku dhaco aadan fiirin eed gadaal u tuurto, waa shay baan agtaada qiimo ka lahayn, soo maha? Marka dihriyan saas baa loo jeedaa. Waatakhadtumuuhu waraa'akum dihriyan lafdigaas. Marka dihriyan maxaa loo jeedaa? Waraa'akum dihriyan ay lam yaltafituu ilayh, dibba uma eegin, gadaalay ka tuureen amarkii Rabbi tabaaraka wa tacaala. Marka wuxuu yidhi, waxaa la yidhaahdaa buu yidhi, marka cibaarooyin la isticmaalow keeno, yuqaalu idaa lam yaqdi xaajatahu daharta xaajatii wajacaltanii dihriya. Qof baad xaajo ugu timid, aad islahayd xaajadaada wuu ka ihtimaami doonaa oo waxbuu kaala qaban doonaa, markaabuu ismoogaysiiyey. Soo ma aragtid? Waa ismoogaysiiyo ka'annamaa inuuna maqal. Markaabaad waxaad ku leedahay, hebelow, intaad u timaadid, yuqaalu idaa lam yaqdi xaajatahu, xaajadiisii haddaan waxba laga qaban oonba madaxaba kor loogu qaadin, ayuu wuxuu ku leeyahay daharta xaajatii, xaajadaydii ma gadaal baad ka turtay? Wa jacaltanii dihriyan, annama waxaad iga dhigtay wax gadaal laga tuuray oon qaymo lahayn. De mar haddaada qofku baahidiisii iyo xaajadiisii wuxuu kuula yimid aadan danaynin, isagana ma danaynaysid, agtaada qayma kuma la waayo, sooma? Saas baa la yidhaahdaa. Qaala aldihriyu nacam, aldihriyu kelimada ayadana uu fasiray oo wuxuu yidhi an ta'khuda macaka daabbatan aw wicaa'an tastadhiru bihi, ay tataqawaa bihi. Yacni kelimadan oo maaddadan daharada ah, ayada nafteedu khalabana mar bay ku tusisaa, xoogna way ku tusisaa. Nacam, macaani badan bay ku tusisaa. Marka wuxuu leeyahay addihriyu, dihrigu iyo midda lafdigaas, an ta'khuda macaka daabbatan, inaad daabbad qaadato, aw wicaa'an ama weel, tastadhiru bihi ay tataqawaa bihi, wax aad isku xoojinayso. Makaanatuhum wa makaanuhum waaxid, labadaa lafdi, makaanatuhum iyo makaanuhum waaxid. Wuxuu milicsanayaa sheikhu qowl Allahi tabaaraka wa tacaala: wayaa qawmi icmaluu calaa makaanatikum inii caamil fasawfa taclamuun. Wayaa qawmi icmaluu calaa makaanatikum. Marka makaanatikum haddii la yidhaahdo iyo makaanukum waaxid, waa isku mid, ay xaalukum wamaa tumli ilayhi anfusukum. Yagnaw, lafdiga yagnaw wuxuu ka yimi min qowlihi tabaaraka wa tacaala: aladiina kadabuu shucayban kaan lam yagnaw fiiha, kaan lam yagnaw fiiha. Maxaa loo jeedaa yagnaw? Ay yaciishuu. Kaan lam yagnaw aw ay kaan lam yaciishuu, kaan lam yalbathuu, kaan lam yuqiimuu, kaan lam yanziluu. Waa isku macaani dhow yihiin kulligeed intaa oo idil. Yacni Qowmkii nabigii Ilaahay beeniyey oo ka hor yimid oo kibrayey oo isweynaysiinayey, cadaabkii Ilaahay markuu yimidba ka'annamaa inayna weligoodba noolaan, sida loo baabi'iyo loo halaagay. Ta'sa, lafdigaa ta'sa. Wa min qowlihi tabaaraka wa tacaala: fainaha muxaramat calayhim 40 sanatan yatiihuuna fi lardi falaa ta'sa cala alqawmi alfaasiqiin. Falaa ta'sa, lafdiga ma macna ta'sa? Ay taxzan, falaa taxzan. Ilaa cuquubadaani waa dembi ay la yimaadeen awgeed, camalkoodiibuu ka yimid. Kalimat aasa, fakayfa aasaa calaa qawmin kaafiriin, aasaana maxay noqon? Ay axzanuu. Nacam, tii hore waxay ahayd falaa ta'sa, waa waxaa weeyaan waa ficli amar, ay taxzan. Fakayfa aasaa, ay ana, soo ma ay axzanu. Nacam. Wa qaala Alxasan: inaka laanta alxaliim. Nacam, min qowlihi caza wajal: inaka laanta alxaliimu alrashiid. Yacni Nabiyullaahi Shucayb qowmkiisii baa ku istihzaa'aya, ma aragtaa? Nacam. Marka nin xaliim ahoo dulqaad badanoo rashiida baa tahay, xaqan inahu alxaliimu alrashiid. Laakiin iyagu ma u qirayaan mise istihzaa bay ula jeedaan? Istihzaa bay ula jeedaan. Waxay la mid tahay ilma yaroo dhashay, wiil yaroo dhashayoo xoogaa tasarufaadkiisa iyo akhlaaqiyaadkiisa aad u bogi weysay, ood markaa waxaa weeyaan aad xoogaa handadayso, nin fiican baa tahay. Fiicnaantaadu marka ma run baa mise waa handadaad? Saasoo kale weeye. Yastahzi'uuna bihi, Nabiyullaahi Shucayb bay ku jeesjeesayaan. Wa qaala Mujaahid, nacam, layka, alayka. Wuxuu muxuu ahaa shiikhu tilmaamayaa: wakadaba asxaabu alaykati almursaliin, wakadaba asxaabu alaykati almursaliin. Laba qiraa ku jirta. Qiradu waa middaas, asxaabu alayka, aliflaam ma aragtaa, iyo hamza ka dambaysa, asxaabu alayka, iyo in la yidhaahdo asxaabu layka, layka keliya oon al lahayn, ma aragtaa, alif kuma jiro, hamzana kuma jirto. Asxaabu layka waa laba qiraa'o. Marka labadoodiibuu isku fasiray Mujaahid, layka, alayka waa isku mid. Tafaasiir badan baa lagu fasiree. Aykadu waa dhulka geedaha badan leh oo qaabada la yidhaahdo weeye. Nacam, meeshay degganaayeen baa sidaa ahayd. Yowmi adulla, nacam, yowmi adulla waxaa loo jeedaa waa isla qowmu Shucaybe, waa cadaab baa ku degay, waa kululaadeen, waa oomeen, markaabaa daruuri u timi. Daruurtiibaa cadarkii iyo hooskii la isku soo ururiyey, markaabaa waxaa lagu shubay cadaab naar ah ilaa ay gubtaan. Cadaabka Ilaahay meeshuu ka iman doona Ilaahay baa garanaya. Waxaan anagu nicmo moodayn baa cadaab noqonaya mararka qaarkood. Yowmi adulla ay idlaalu alghamaami alcadaaba calayhim, yacni Cadaabkii ayaa hoos u noqday markii hore qamaam iyo daruur, dabadeedna naar buu isu beddelay. Intaa oo idil waxaa laga hadlayaahi waa Nabiyullaahi Shucayb. Baabu qowli illaahi tacaala: waina Yuunusa la min almursaliin. Nabiyullaahi Yuunis, waina Yuunusa, Nabiyullaahi Yuunis, la min almursaliin, wallaahi ya kuwa mursaliinta ah ee Ilaahay diray ayuu ka mid yahay. Marka aayaddu waxay ku socotaa, nacam, calaa macradi almadxi, wa ammaan Ilaahay uu ammaanayo Nabiyullaahi Yuunus, ilaa qowlihi tacaala: wa huwa muliim. Waina Yuunusa lamina almursaliin id abaqa ila alfulki almashxuun fasaahama fakana min almudxadiin faltaqamahu alxuutu wa huwa muliim. Qisada oo tafaasiirta aayadahan iyo aayaddan iyo aayadaha la mida marka la fasirayo, Nabiyullaahi Yuunis qowm baa loo diray, qowmkiibaa beeniyey, cadaabkii Ilaahay buu ku cabsigeliyey, ma aynan qaadan cadaabkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Marka xatman inuu soo degayo yuu u muuqdaa, wuu ka caroodayoo waa ka tegey, waa ka dhex baxay, waa ka tegey. Waxaa marka lagu canaantay bixitaanka uu baxay oo ka dhex baxayey, Alle amar kama haysan, waa ku ijtihaaday, maadaama Ilaahay oon cadaab ku soo dinayo koo baabi'inayo ayuu ka dhex baxay. Tii baa lagu dhaliilo, lagu eedeeyey. Sidaa darteedaba marka wuxuu leeyahay aayaddu qisaday ka hadlaysaa waa soo gaabisee: wa inna Yuunusa, Nabiyullaahi Yuunis, la min almursaliina, wallaahiye kuwa mursaliintaa buu ka mid ahaa. Id abaqa, markuu dhuuntay, ila alfulki, doontii uu ku dhex dhuuntay, almashxuuni, ee buuxday, doon dad ka buuxo oo culays badan siduu iska dhex galay. Lafdiga abaqa waxaa loo isticmaalaa addoommaha, sida badan loo isticmaalaa adduunyada. Marka waxaa lagu yaqaanaa qof baa addoon khaadim u ah leh, mulki buu leeyahay, waana u khidmeeyaa, markaasuu ka dhuuntay. Marka waxaa la yidhaahdaa abaqa cabduhu, addoonkiisii baa ka dhuuntay. Dee Nabiyullaahi Yuunis wain kaana nabiyan inahu cabdun lilahi tabaaraka wa tacaala, min gayri amri mawlaahu ayuu tegey. Marka abaqaa laga dhiga, marka lafdigaa baa la isticmaalay. Id abaqa, markuu dhuuntay, ila alfulki almashxuun, ee dhuumashadii uu ku gaaray doon uu galayoo raacay, doontaasoo buuxday. Fasaahama, musaahama la galay, qorituur. Fa kaana, wuxuu ahaaday, min almudxadiina, ay min almaqluubiina calayhi bilqurca. Doontii markay badda gashay hir baa yimid, doontiibaa waxaa laga baqay marka inay biyihii quusto. Caado marka waxay u lahaayeen saasoo kale hadday dhacdo inay yidhaahdaan qof mawlihiisii ka soo dhuuntaa nagu jira, qof mawlihiisii ka soo cararay oo ka soo dhuuntay oo aabiq ah, aabiqun min mawlaahu baa nagu jira. Yaa dadkii ka yaqaana? Qorituur baa la galay, isagay ku dhacday, Nabiyullahi Yuunis bay ku dhacday, isagii baa laga tuuray barka doontiiyo baddii lagu tuuray. Baddii markii lagu tuuray baa malay laqay, af malay buu ku dhacay, malaygiina waa laqay, uurka malayguu jiifaa. Marka id abaqa ila alfulki almashxuun, yani almashxuun almamluu mumtali, doon buuxda, waa safiina, yani fulkigu waa safiinad weeye, waa doon. Fasaahama, Musaahamo iyo qorituur buu galay dadkii doonta saarnaa kulligood. Fa kaana wuxuu ahaaday min almudxadiin, ay min almaqluubiina calayhi bilqurca. Qurcadii baa looga qaalib noqday oo asagii dushay kaga dhacday. Markaas baa la tuuray oo baddii doontii laga tuuray amaba asagoo iska tuuray. Faltaqamahu alxuut, malay baa laqay marka, laakiin Ilaahay baa ka soo badbaadiyey. Nacam. Wa ina Yuunusa la min almursaliin. Wa huwa muliim lafdigaas qaala Mujaahid ay mudnib. Muliim waxaa loo jeedaa mudnibun. Maaragta dembigaasi muxuu yahay? Intaanu Rabbi amrin ayuu baxay. Almashxuunina maxaa loo jeedaa? Almuuqaru, yacni almamluu, waa buuxaa. Falowlaa annahu kana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Falowlaa annahu kaana, falowlaa annahu kaana, ahaanshihiisa uu ahaa min almusabbixiina, kuwa Rabbi ku tasbiixsada, haddaanu jiri lahayn, hee, lalabitha fii badnih, ay fii badni alxuut, caloosha malaygu ku nagaan lahaa ilaa yowmi yubcathuun, ilaa maalinta qiyaame lasoo bixinayo. Marka malaygaa wuxuu u noqon lahaa qabri. Dadku markay dhintaan xaggee qabri u ah? Dhulka. Dhulka laga soo bixiyaa. Isaga waxaa laga soo bixin lahaa malayga calooshiisa. Laakiin Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey kaana kathiira tasbiixi, nacam, lilahi tabaaraka wa tacaala. Fanabadnaahu, waan soo tuurnay, bilcaraa, bannaankii baan usoo tufnay. Bilcaraa maxaa loo jeedaa? Biwajhi alardi, dhulka korkiisa baa lagu soo tufay. Malaygii baa soo tufay, dhulkaana lasoo dhigay, xeebtii iyo bannaankii baa lasoo dhigay. Wa hada amrun min Allahi tabaaraka wa tacaala. Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin. Laba shayba waa lagu fasiray. Malayga calooshiisiibuu ku dhex tasbiixsaday, iyo markiisii hore buu tasbiixsan jiray. Labadaba isku dar. Markii hore dunyada joogayna kaana kathiira atasbiixi wadikri lilahi tabaaraka wa tacaala. Markii uu malayga calooshiisii galana, isagoo malay calooshii ku jira oo qami iyo murug iyo cabur iyo cabur uu hayo buu halkaa ku tasbiixsaday. Oo markaa waxaa loo jeedaa laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, lafdigaas buu ku celceliyey. Waana salaad badnaa, kaana kathiira asalaa. Salaadana waa la yidhahdaa tasbiix, ilaa salaadda tasbiixdu ku jirtaa sooma, rukuucda iyo sujuuddaba. Falowlaa annahu kaana min almusabbixiina lalabitha fii badnihi ilaa yowmi yubcathuun. Markaa waa fanabadnaahu bilcaraa, ay biwajhi alardi, wa huwa saqiim. Maxaa loo jeedaa saqiim markaa lasoo tuurayo? Ay caliilun mariid. Malay calooshii buu ka soo baxay, waa jiran yahay, waa xanuunsan yahay, jirkiisii oo dhani waa dhaawac. Caliilun mariid. Wa ambatnaa calayhi shajaratan min yaqtiin. Xeebtu waa iska bannaantao hoos ma lah. Markaas baa Rabbi wuxuu ka soo dhaliyey geed yaqtiin la yidhaahdo. Yaqtiinka culummadu waxay ku fasireen waa geedka aan saaq iyo sal uu ku taagan yahay aan lahayn ee dhulka ku faafa. Waliajli dalika wuxuu ku fasiray min gayri daati aslin, asal iyo saaq uu ku taagan yahay iyo sal uu ku taagan yahay ma laha, sida geedaha faafa ka dubbaa. Dubbaha waa bocorka. Bocorka geedkiisu see u baxaa? Waa faafaa, soo maa?
Iyo wanaxwihi, naxwihina maxaa la mid ah? Mithla alxabxab ya iyo qaraha iyo wixii la midoo saa dhulka ugu faafa. Geedkaasaa Ilaahay ka dul dhaliyey. Sababta uu Ilaahay uga dul dhaliyey hadda lama sheegin, laakiin culummada qaarkood waxay yidhaahdaan qofku markuu dhaawac yahay, dhaawiciisaasaa xasharaadku soo raacaanay cunaan, soo ma? Geedkan marka waxaa looga dhigayaa waa ilaaliyaa, xasharaadku ka ilaalinaya. Waxaa mucjizo kale ah waa xeebtii. Xeebtuna waa dhanaan tahay, soo maaha? Waa carro dhanaan, waxna kama baxaan. Geedkaas baa ka baxay bisurca weliba haa'ila ilaa uu ka raystay. Markuu caafimaaday, Rabbina waa ka raalli noqday, markaasaa loo diray haddana, wa arsalnaahu ilaa 100,000 aw yaziiduun, 100,000 iyo wax ka badan unbaa loo diray. Fa aamanuu, wayna rumeeyeen. Famatacnaahum xataa xiin, waanan u raaxaynay. Qoomkii uu ka soo tegey uu ka soo cadhooday ayaa Ilaahay rumeeyey. Markay arkeen inuu baxay Yuunis, cadaabkii calaamadihiisiina ay muuqdeen, ayay Ilaahay subxaana wa tacaala u soo noqdeen oo Ilaahay baryeen oo toobad keeneen oo Ilaahay rumeeyeen. Cadaabkiina Ilaahay waa ka celi, waa ka dibdhigay asagii ayaga iyo mu'miniinuhu u tega. Markaabaa Ilaahay muddo u raaxeeyey. Waa ummadda keliya ee cadaabkii inta calaamadihiisii muuqdeen Ilaahay cadaabkii ka joojiyey, waa qowmu Yuunus bas. Nacam, saas darteed ba Ilahay leeyahy famatacnaahum ilaa xiin, muddaan u raaxaynayna noolaayeen oo Ilaahay cuquubadii iyo cadaabkii waa ka joojiyey. Iyo qowluhu tabaaraka wa tacaala: walaa takun ka saaxibi alxuuti id naadaa wahuwa makduum. Walaa takun, ha ahaanin, Nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalama, ka saaxibi alxuuti ha ahaanin. Saaxib alxuut waayo? Waa Yuunis. Meesha la leeyahay marka ha kala mid noqon waa xaggee? Kula aljawaanib miya? La, waa bixitaankii uu baxay min hayri idni mawlaah, min hayri idni mawlaah. Nebi Moxamed uu saha yeelin. Taa marka macnaheeduba waxaa weeyaan dhaliil iyo mansilada Nebiyullaahi Yuunis hoos loo dhigayo? La, labadaba midna ma. Walaa takun ka saaxibi alxuuti id naadaa, markuu dhawaaqay oo Rabbi u dhawaaqay, wa huwa makduum, isagoo cabursan, ay kadiimun maqmuum, isagoo cabursanee murugsan, murug badani hayso, weliba dulumaat, dulumaat, dulmat lbaxri wa dulmat lmawji wa dulmat lbaxri wa dulmatu batni alxuut, intaasoo mugdiya buu ku jiraa. Markaa buu halkaa ka dhawaaqaya tabaaraka wa tacaala oo Rabbi maqlay. Allahu akbar. Bad hoosteed, malay calooshi, hadalka uu ka yiri baa Rabbi maqlaya tabaaraka wa tacaala. Nacam. Abu Waa'ilin can Cabdillaahi radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalama qaal: laa yaquulanna axadukum inii khayru min Yunusa. Wa fii riwaayatin Yunas bni Matta. Abu Waa'il huwa Shaqiiq ibnu Salama can Cabdillaahi radia allahu canhu, wahuwa Cabdullaahi bni Mascuud, can الnabiyi sala allahu alayh wasalama qaal: laa yaquulanna, yownan odhanin, axadukum, axad adinka idinka midihi, innii anugu khayrun, midka khayr badan baan ahay, min Yuunisa, yownan odhanin. Inniida nabigu wuxuu u jeedaa nafsahu sala allahu calayhi wasalama. Macnihii waa maxay? Axad adinkadiini yuunan odhanin Nebi Muxamed baa Yuunis ka khayr badan, yuunan odhanin. Warku waa saas. Wailaa qof caadiya inuu yidhaahdo anaa nabi ka khayr badani hayru waarid, hayru waarid. Waxaa la kala khayr badinayahay waa Nebi Moxamed iyo Nabiyullaahi Yuunis. Marka nabigaa sidaa yidhi, yuriidu nafsahu. Zaada fii riwaayatin Yunas bni Matta, nabigu wuu abtiriyey, waana soo maray mar dhow xadiidkan. Idan nabigu sala allahu alay wasalam qaala dalika tawaaducan minhu, wailaa waa muttafaq Nabi Moxamed sala allahu alayh wasalama afdalu alambiyaa. Rabbina qur-aankiisa waa noogu sheegay inuu ambiyada kala fadilay: tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin. Inta fadilan buu Nabi Moxamed ku jiraa sala allahu aleyh wasalam, bal afdaluhum.
Sida xadiidkii aanu soo marnay, ana sayidu waladi aadama walaa fakhra. Nacam, sayidu waladi aadam, wa kalimatu sayid, sayid alqowmi khayruhum, waa midka ugu khayrka badan. Nacam. Qataadatu can Abi Lcaaliya can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalama qaala: maa yanbagii licabdin an yaquula inii khayru min Yunus bni Matta, wanasabahu ila abiih. Qataada huwa ibnu Dacaamata Saduusi, Abulcaaliyana magaciisu waa Rufayc Alriyaaxi raximahu llah. Waa laba taabiciyo kala warinaysa. Xadiidka waa isla xadiidka hadda aan soo marnay. Alacraju can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: baynamaa yahuudiyun yacridu silcatahu uctiya biha shayئa karihahu, ila aakhiri alxadiid. Alacraj huwa Cabduraxmaan bni Hurmuz can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: baynamaa yahuudiyun, waqti nin yahuudiyihi, yacridu silcatahu, silcadiisii iyo badeecadiisii uu bannaanka soo dhigay, cala annaasi uu cardiyey dadka si ay uga gataan, uctiya waxaa la siiyey, bihaa ay badalaha, badala silcatihi, shay-an shay karihahu uu nacay. Macnihii waa maxay? Badeecadii baa laga gorgoriyey, lacag qaymuhu ku rabay ka hoosaysabay u sheegeen, wuu nacay marka, oo la yidhi intaaban kaa siinaynaa. Shay-an min athaman baa loo jeedaa, ilaa badeecada iyo silcada lacag baa lagu gataa, sooma? Marka wuxuu nacayaahi waa yaraanteeda. Fa qaala wuxuu yidhi: laa, maya, wallaahi intaa kuma gadayo, waaladii istafaa Muusa cala albashar, allihii Nebiyullaahi Muuse ka doortay basharka oo dhan baan ku dhaartaye, intaa kuma gadayo. Nin baa sidaa yidhi, sidaa buu yidhi. Fa samicahu waxaa maqlay rajulun nin min alansaari, ansaar ah. Faqaama wuu istaagay, falatama wajhahu, dharbaaxyuu siiyey. Wa qaala wuxuu yidhi: taquulu, sidaa miyaad odhanaysaa? Nacam, ma sidaa baad odhanaysaa oo ah waladii istafaa Muusa cala albashar waannabiyu sala allahu calayhi wasalama bayna adhurina, Nebi Muxamed oo ka fadli badan annaga dhexdayada uu joogo? Ninkii markaa dee wuxuu u arkay dharbaxyadan ku dhacday dharbaxyo aan munaasab ahayn inay tahay, wuu dacwooday marka. Fadahaba ila annabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalama, dahaba alyahuudiyu ila annabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalama. Nabigii marka uu tegey, faqaala wuxuu yidhi: Abalqaasim, ay yaa Abalqaasim. Yacni nabiga magaciisana looguma yeeri jirin, marka kunyadiisiibuu ugu yeeray. Yaa nebiyallaahina ma dhahayo oo dee nebinimadiisaba waa diidan yahay, yahuudi waa diidaneed. Yaa Abalqaasim, ina lii dimmatan wa cahdaa, dimme iyo cahdi baan lahaa. Yacni ahlu kitaabka dimme iyo cahdi baa la siiyaa, dimme iyo cahdi baan lahaa. Famaa baalu fulaan, hebel arrintiisu maxay tahay oo dimmadii iyo cahdigiiba uu u buriyey? Sababtu waa maxay? Latama wajhii, wuu i dharbaaxay, mana mudni, dimadayda iyo cahdigayga in laygu ilaaliyay ahayd. Intaa markuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalama: lima ladamta wajhahu? Saxaabigii buu nabigu su'aal weydiiyey, wuu u cidiray, waa yimid maaragta, oo wuxuu yidhi nacam, lima ladamtahu buu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, maxaad u dharbaaxday? Fadakarahu, qisadii buu u sheegay marka, sidaa buu yidhi, sidaa baan waa u xanaaqay, saas baan u dharbaaxay. Faqadiba annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu waa cadhooday, laba shayba wuu ka cadhooday. Nacam, ila ninka wuxuu u dharbaaxay waa maxay? Wuxuu u dharbaaxay yacni inuu yidhi waladii istafaa Muusa cala albashar. Marka muxuu rabay inuu yidhaahdo waladii istafaa Muxammadan cala albashar, saasuu rabay. Nacam.
Marka tafdiilkaas uu ninkana u gacan qaaday, nabigu waa ka cadhooday, isagoo ahlu dhimaa inuu u gacan qaadana uu ka cadhooday sala allahu alayh waalih wasalam. Faqadiba annabiyu sala allahu alayh waalih wasalam, nabigii baa cadhooday, xataa ru'iya fii wajhihi, ilaa caradii wejigiisa ay ka muuqatay. Uma qaala, wuxuu yidhi: laa tufadiluu bayna anbiyaa'i illaah, ambiyadii Ilaahay ha kala fadilinina, ha kala muxuu ahaa, ha kala sara marinina. Sidaa buu nabigu ku yidhi sala allahu alayh waalih wasalam. Markaasuu Nebiyullaahi Muusa makaanada Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay buu caddeeyey. Wuxuu yidhi: fa innahu sha'niye yunfakhu fi suur, buunka la afuufi, ay nafkhati aluulaa, nafkhata aluulaa, nafkhada hore waa nafkhatu saciqa la yidhahdaayo, wixii nool oo dhan baa ku baaba'a. Fayascaqu, markaabaa waxaa dhimanaya man fi samaawaati wa man fi alardi, samaawaadka iyo arlada wixii ah oo dhan, ilaa man shaaa Allah, ciddii Ilaahay doona mooye, kulligood way wada dhiman. Markaabaa Rabbi tabaaraka wa tacaala leeyahay, nacam, kullu shayin haalikun ila wajhah, kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika, nacam, duljalaali walikraam. Marka sacqadaasaa dhici, suma yunfakhu fiihi ukhraa, middii labaad baa ayaa haddana la afuufi. Fa akuunu, waan ahaanayaa, awalu man bucith, cidda ugu horraysay qabriga laga soo saaraan ahaanaya. Qabriga markaan ka soo baxo, fa idaa Muusa, alfaa'u yusama fujaa'iya lilfaj'a, faj'atan markaan qabriga ka soo baxaba, fa idaa Muusa, waaba iyadoo Muusa aakhidun uu ku dheggan yahay bilcarshi, ay biqawaa'imihi, biqaa'imatin min qawaa'imihi, carshiga tiirarkiisa mid ka mida buu ku dheggan yahay. Falaa adri, ma ogi, axuusiba, ma waxaa loo xisaabiyey, bisaqcati yowmi tuur, buurtii markuu Rabbi aragtidiisa weydiistay saqcadii ku dhacday miyaa loo xisaabiyo? Isaga saqcadaba waa laga badbaadiyey. Nacam, mise am bucitha qablii, mise aniga hortaybaa la soo bixiyey. Idan lafdigaasi wuxuu ku tusinayaa makaanatu Nabiyullaahi Muusa cinda Allahi tabaaraka wa tacaala. Walaa aquulu, mana odhanaya buu yidhi, ina axadan axad afdalu, wuu ka fadli badan yahay, min Yuunusa, Yuunus buu ka fadli badan yahay, ibni Mataana ma odhanaya buu yidhi. Ina axadan haddii la yidhaahdo, laa aquulu ina axadan, kalimatu axadan waa nakira, soo ma? Waxayna dhacday fii siyaaqi nafyi. Walaa aquulu, laadu ila waa nafyi, soo ma? Walaa aquulu, ma odhanayo, ina axadan. Idan hadday nakiradu dhacdo fii siyaaqi nafyi, caamnimay faa'iidaysaa, xataa nabigaa soo gelaya marka, sooma? Nabigaa soo gelaya. Walaa aquulu ina axadan afdalu min Yuunas ibni Matta, taana ma odhanayo buu yidhi nabigu sala allahu alayh waaalih wasalam. Bardu waa sidii noo horraysay oo markaa nabiga sala allahu alayh wasalam wa tawaaducun minhu salawaatu ullahi wa salaamuhu calayh. Xumayd ibnu Cabdiraxmaan can Abi Hurayra, nabigu sala allahu alayhi waalihi wasalama wuxuu u canaantay oo u yidhi ambiyada ha kala fadilinina. Culummadu waxay leeyihiin laba weji bay ku fasireen. Midi waxaa weeyaan min qibali anfusikum min gayri daliil, adinkoon daliil haynin naftiinna iyo caatifadiinna ha iska xukuminina, ila cilmi la'aan bay noqonaysaa, alqowlu cala Allahi bigayri cilmin unbay noqonaysaa. Mar saas baa lagu tawjiihiyey nahyiga uu nabigu ka nahiyey, uu nahiyey in ambiyada la kala fadilo. Amaba ma ahe tafdiil gaarsiinaya Yacni nooc tacasuba iyo nisaac, nabigayga nabiga kale nabigaa ka fadli badan, nabigaygaa kaa ka fadli badan, nisaac iyo waxay noqotay iyo bay noqonaysaa. Taana de waaba loo jeedaayo ma wanaagsan oo munaasab ma aha in ambiyadii marka la isku soho sidii midiyaha la isugu sahayey, uma habboona dadka atbaacu lambiyaa ah, uma habboona. Labadaas bay ku tawjiihiyeen culummadu nahyiga uu nebigu ka nahiyey inay ambiyada kala fadilaan. Xumayd ibnu Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala: yanbagii licabdin an yaquula, laa yanbagii licabdin an yaquula ana khayru min Yunas ibni Mata. Waa xadiistii noo soo hormartay. Addoon uma habboona, laa yanbagii licabdin, addoon uma habboona, an yaquula, inuu yidhaahdo, ana, markaa nabigu asagaa isu jeeda, khayrun min Yunis ibni Mata, inaan anigu ka khayr badanahay Yunis ibni Mata, addoonna uma habboona inuu yidhaahdo. Idan laa yasluxu lana. Waxa wax kala fadila waa Rabbi, soo maaha? Laakiin annagu ambiyadii Ilahay ma kala fadilayno, maaragta, ma kala fadilayno, kulligood waa wada rumaynaynaa, dhammaantood waa wada rumaynaynaa. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.